Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, waa Arbaco 28-da bisha May sanadka 2025. Kusoo dhawaada warbixinadeennii, iyadoo warbixinteennana aad ku heli doontaan isweydiintiina la xiriirta muxuu Putin u joojin laayahay dagaalka Ukraine. Intaynu ku jirno warbixinta, waxaa sidoo kale macluumaad iyo falanqeynba aad ka heli kartaa sababta uusan Putin ugu qancin tanaasulka oo Trump soo bandhigay, waxa uu ka raadinaya dagaalkan Putin, faa'iidada Ruushka ugu jirta inuu dagaalkan kusii dhex jiro, iyo wax kastoo aad iska weydiinaysay sababta dagaalka uu weli usii soconayo ayay warbixintan macluumaad iyo falanqeynba kaa siinaysaa. Balse intaynu gudagalan, waxaa ka codsan inaad kusoo burtay kanaalkan YouTube oo maalin walba aad ka helaysid macluumaadkii ugu dambeeya caalamka, falanqayn iyo dhacdooyinka kuwooda ugu doorka roon isla xilligay dhacayaan. Mar kalese soo dhowaada. Tan iyo markii Ruushka uu ku duulay Ukraine bishii Februaayo sanadkii 2022, dagaalkaasi wuxuu isu bedelay mid ka mid a khilaafaadka ugu saameynta badan siyaasadda caalamka, gaar ahaana marka loo eego xiriirka reer galbeedka iyo awood qaybsiga adduunka. Inkastoo madaxweynihii dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu tanaasul kasta u bandhigo Putin si loo soo afjaro dagaalka, haddana madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin weli ma muujin rabitaan dhab ah oo uu ku joojinayo dagaalka. Haddaba su-aasha muhiimka waxay tahay, muxuu Putin u diidan yahay inuu dagaalka joojiyo haddii xataa uu helay tanaasul siyaasadeed oo weyn? Waa maxay faa'iidooyinka Ruushka uu ka helayo sii socoshada dagaalkan? Marka hore, dagaalka Ukraine uma muuqdo oo keliya muran dhul oo u dhexeeya laba dal. Putin wuxuu u arkaa dagaalkan mid ka qoto dheer wax kasta oo aan filayno inay qayb ka tahay ujeedooyinka dagaalkan uu ka leeyahay Ruushka. Marka la tix raaco falanqaynta iyo akhriska hadalladii u dambeeyey Putin uu jeediyey, sida uga falceliyey hadallada Trump iyo reer galbeedka ay ku raadinayaan joojinta dagaalka, iyo xataa aragtida laga helayo khubrada Ruushka iyo reer galbeedkaba, waxay u arkayaan ujeedooyinka dagaalkan uu ka leeyahay Putin inay la xiriirto wax lagu sheegi karo inay ugu wen yihiin dhowr qodob oo kale ah. Ruushka wuxuu ka raadinayaa dagaalkan inuu dib ugu hantiyo karaamada iyo awooddii Ruushka kaga luntay burburkii Midowgii Sofiyeeti, tan oo ka dhigan in dagaalka socda uu ka qoto dheer yahay keliya Ruushku inuu dagaalkan ka raadinayo inuu qabsado dhul Ukraine ka tirsan. Waxa aan qarsoonayn ee dagaalkan ka dambeeyey inuu Ruushku qaado oo u bedelay mid ballaaran oo keliya aan ku filnayn in lagu joojiyo tanaasulka reer galbeedka waa in Ruushku dagaalkan u arkeeyey mid uu kaga hortegayo qorshaha istaraatiijiyadeed ee reer galbeedka. Si kooban, waxaa ku dhex jira dagaalkan oo uu Ruushku ka doonayay waa inuu ka falceliyo ballaarinta isbahaysiga NATO iyo saamaynta reer galbeedka ee bariga Yurub. Ruushka mid ka mid a ujeedooyinka uu ka leeyahay dagaalkan waxaa lagu qeexay inay la xiriirto sidii reer Yurub iyo dunida kale u tusi lahaa awooddiisa, taasoo dib loogu cusboonaysiinayay saamaynta Ruushka ee caalamka. Wuxuu Ruushku doonayaa inuu ku markhaati kaco inuu yahay awoodda militari ee la tartami karta Maraykanka, ama inuu nagu tusi karo in la arko tanaasulka iyo dabacsanaanta Maraykanku u muujinayo Ruushka. Isku darka arrimahan waa wax ku filan in Putin uusan dagaalkan u arag mid sahlan oo la joojin karo. Wuxuu u arkaa dagaal istaraatiiji ah oo dhan walba ah oo ku difaacayo mustaqbalka awoodda Ruushka. Tanaasulka Trump muxuusan ugu qancin Putin? Inkastoo Trump uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo dagaalka oo xitaa uu ogolaaday tanaasul siyaasadeed oo weyn, waxaa jira dhowr sababood oo Putin uusan u aaminayn ballanqaadka ka imaanaya dhinaca Trump. Wakhtigan la joogo, wuxuu Putin arkayaa weli kala qaybsanaan ka jirta reer galbeedka oo ku aadan tanaasulka ka imaanaya dhinaca Trump, iyadoo reer Yurub ka maqan yihiin tanaasulkuu soo bandhigay Trump oo ay diidan yihiin. Wuxuu u arkaa Putin wax aan ku habboonayn inuu qaato. Sidaa daraaddeed, xitaa haddii Trump uu tanaasul weyn la yimaado, Putin weli wuxuu u arkaa sii socoshada dagaalka inay noqon karto fursad uu ku helay natiijo weyn oo dhanka istaraatiijiyadda ah. Mar horeba wuxuu Putin usoo muujiyey reer galbeedka in meel dhow uusan joogin oo iyagoo u arkaya kuwo ka sarreeya Ruushka inaysan jiri doonin wax tanaasul ah oo uu soo bandhigo ama habab lagu joojin karo dagaalka. Xataa wuxuu u burburiyey reer galbeedka oo Maraykanku la socdo dulmaasiyad ahaan, isagoo marxalad sarrayn ah oo dulmaasiyadeed siiyey Turkiga oo Putin uu ku sheegay saaxiib ka sarreeya reer galbeedka oo awood u leh in la joojiyo dagaalka Ukraine, tan oo ku qasabtay inay reer galbeedka u dabcaan Turkiga oo si isi xigta ay ula kulmaan Erdogan. Tani waa ujeedooyin istaraatiiji ah oo Putin uu ka leeyahay jahwareer uu dhexda u gelinaya reer galbeedka si uu u xaqiijiyo dulmaasiyadooda iyo awooddooda inaysan ku filnayn inay joojiso Ruushka. Marxaladda lagu jiro, qof walba wuxuu isweydiinayaa waa maxay faa'iidooyinka Ruushka uu ka helaya inuu ku dhex jiro dagaalka, iyo waa maxay sababta uusan Ruushka u joojinayn dagaalkan. Marka la tixraaco mowqifka iyo isweydiintan ee ka dhex jirta gudaha Ruushka iyo dibadda, waa mid ku soo noqonaysa xaalad uu Putin si shakhsi ah iyo guud ahaanba Ruushka awoodda gudaha iyo dibaddaba lagu soo bandhigayo. Waatan waxyaabaha lagu sharixi karo sababta uu Putin u doonaya dagaalku inuu sii socdo. Putin wuxuu dagaalkan kaga takhalusayaa mucaaradka gudaha oo isla xaaladan dadka Ruushka loo tusaya inay yihiin kuwa la safan cadowga. Taa beddelkeeda, wuxuu Putin usoo bandhigay dadka Ruushka inay difaacayaan dalkooda iyo xoojinta qarannimadooda.
Dagaalkan wuxuu suuragal uga dhigay Putin inuu helo taageerada shacabka Ruushka oo uu ku beero dareen ah soo celintii qarannimadooda xambaarsan taariikhda. Intaasi waa waxaa gudaha Ruushka ka socda ee dagaalkan lagu gaaray, balse midda intaa ka qotar dheer oo Putin dagaalkan uu u adeegsanayo waa inuu ku xoojiyo kala qaybsanaanta u dhexaysa Yurub iyo Maraykanka. Dhibanaha ugu weyn ee dagaalkan socda waxaa noqday reer Yurub oo ay kasoo gaartay saameyn dhaqaale burbur oo gaartay dhinac walba. Koror ayaa ku yimid qiimaha gaaska, shidaalka, barakac aysan u marahayn oo reer Yurub oo dhan gaaray ayay kala kulmeen dagaalkan kadib markii reer Ukraine ay kusoo barakaceen gudaha Yurub. Intaa ugama tegin oo saameynta dagaalkan sidoo kale reer Yurub waxay gaarsiisay culays militari oo ay la kulmeen, sabab la xiriira inay Ukraine ku tiirsan tahay bakhaarada kaydka hubka ee Yurub oo ku dhow inay noqdaan kuwa maran. Wuxuuna Putin gaarsiiyey khasaare militari reer Yurub isagoo aan iyaga la dagaalamin, balse wuxuu ku soo jeeday hubkooda inay keenaan Ukraine, taa oo khasaaro ku noqotay warshadaha iyo bakhaarada rasaasta iyo hubka ay dhex yaalaan ee Yurub. Intaa oo keliya ma ahan, Ruushku maanta waa mid ka dharagsan habkay u shaqeeyaan ee awoodda hubka reer Yurub iyo reer galbeedka. Taa beddelkeeda, hubka ugu badan ee uu adeegsanayo muddada dagaalkan uu socdo Ruushku waa hub uu ka keenay dibadda. Wuxuu adeegsanayaa gantaallo uu ka keenay Kuuriyada Waqooyi iyo diyaarada noocaan duuliyaha lahayn oo uu ka keenay Iiraan, balse dib ayuu u farsameeyey, mase ahan wax ay tixraaca ka heli karaan reer galbeedka. Taa beddelkeeda, hubka reer galbeedka kuwa reer Yurub ugu horreeyaan mar horeba waxay gaareen gacanta Ruushka. Balse waxaa jirta sir qarsoon oo dagaalkan ku dhex jirta, waa in Putin uu rumaysan yahay in wakhtigu isaga u shaqaynayo. Marka shacabka reer galbeedka ay ka daalaan dagaalka aan dhammaadka lahayn, cadaadiska siyaasadeed wuxuu ku khasbi karaa Ukraine iyo reer galbeedka inay qaataan tanaasul uu Putin guul u arkayo. Putin waxaa kaloo uu dagaalkan ka dhigay sida aalad uu ku dhiso kobaca xiriirka dunida aan reer galbeedka ahayn. Sii socoshada dagaalka waxay Ruushka u sahashay inuu xoojiyo xiriirku la leeyahay Shiinaha, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo dalal Afrika ka tirsan, wuxuuna isku muujiyey inuu yahay quwad difaacaysa nidaamka dunida inteeda kale oo ka baxsan galbeedka si looga takhaluso hogaaminta hal dhinac ee Maraykanku dunidan uu ku haysto. Laakiin marxalad kasta waxay leedahay dhinaca aan wanaagsanayn oo kusii dhex jirka dagaalka wuxuu Ruushku kala kulmay saameyn kasoo gaartay dhaqaalaha gudaha. Cunuqbataynta reer galbeedku waxay saamaysay ganacsiga, tiknolojiyadda iyo maalgashiga Ruushka. Ciidanka Ruushka sidoo kale dagaalkan waxay kala kulmeen khasaare militari. Gabagabada, Putin uma arka dagaalka Ukraine mid sahlan oo lagu dhammayn karo tanaasul, xataa haddii tanaasulku uu ka yimaado qofku uu horey ula soo shaqeeyey ee Trump. Wuxuu dagaalkan Putin u arkayaa mid ka tirsan dagaalkii weynaa ee qaboobaa laakiin casri ah, kaasoo u dhexeeya awoodaha dunida. Ilaa inta uu ka helaya natiijo uu arkayo guul taariikhi ah, waxay u badan tahay inuu sii wadi doono Putin dagaalkan si uu hubiyo in Ruushka uu yeesho door weyn oo mustaqbalka laga boqo lana tixgeliyo. Taasi oo la macno ah Putin mid ka mid a ujeedooyinku rabo inuu ku xaqiijiyo dagaalkan waa inuu cusboonaysiiyo awooddii Ruushka ee luntay kadib burburkii Midowga Sofiyeeti. Warbixinteenna ayaa intaasi noogu eg. Haddaba eebeidmana falanqayn iyo macluumaad dheeraad ayaad ka heli doontaan isbedelada waaweyn ee hadda kasoo muuqanaya dagaalka uu Ruushku ka wado gudaha Ukraine. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaya fikraddiina oo qaybta falcelinta aad noogu reebi kartaan. Mar kale intaynu kulmayna, sidaas iyo ammaan Allah.